Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran channel YouTube-kaygu. Run ahaantii, mowduuceenu maanta waxayuu ku saabsan yahay sidee uur loo qaadaa, xilligee ayaana ugu fiican. Marka hore, uur qaadista waa arrin awoodda Rabbi ku xiran. Isagaa waqtiga aad uur qaadaysid iyo sida aad u qaadaysid og. Midda xigta, waxa ayaa muhiim ah inaad ogaatid dhowrkan arrimood oo kaa caawini karayaan fahanka waxyaabaha ku hareersan ama saameynta ku leh uur qaadista iyo waqtiga aad u baahan tahay in aad dhakhtar raadisid. Marka hore, waxyaabo badan oo isbeddel ah jirka waa in uu sameeyaa si uu uurka isugu diyaariyo, kuwaasoo ay ka mid tahay hormoonnada ku shaqa leh uurka iyo xaaladda caafimaad iyo midda nafsiyadeed ee aad ku sugan tahay. Midda ku xigta waa in aad lamaanahaagu aad si joogto u kulantaan si ay rajada in aad uur u qaadid u siyaado. Midda saddexaad, waqtiga ugu habboon ee uur la qaado waa xilliga ugxanta la soo daayo oo ay diyaar u tahay in la bacrimiyo, inkastoo haweenka ku kala duwanaani karayaan. Waxaa maalintaas lagu qiyaasaa in ay ku aadan tahay maalinta 14aad wareegga caadada. Si aad maalinta saxda ah u ogaato, waa in marka hore caadadaadu ay tahay mid saxan oo aan khalkhal ku jirin. Haddii aad rabtid in aad sii ogaatid xilliga ugu habboon ee aad uur yeelani karaysid, waxaa jiro qalab kaadida lagu baaro oo aad farmashiga ka soo gadani karaysid oo loo yaqaano ovulation predictor, oo howshiisu tahay in xilliga ugxanta la soo daynayo inuu ku xisaabiyo, iyadoo kaadida laga eegayo hormoonnada heerarkooda. Midda afaraad, waa in aad ku dadaashaa caafimaadkaagu adigoo ka fogaanayo daawooyin aan dhakhtar kuu soo qorin. Waa in aad cuno isu dheelitiran aad cuntaa. Waa in aad joojisaa jimicsiga iyo wixii jirdhis aad samaynaysid. Waa in aad ka fogaataa wixii balwad ah haddii aad leedahay, sida sigaarka, jaadka iyo wixii la mid ah. Haddii aad nafaqa darro ama cuno xumo ku hayso, waa inaad dhakhtarkaagu kala tashataa wixii daawo oo caawinaad ah in uu ku siiyo, sida fitamiinada oo kale. Midda shanaad, waa in aad la xiriirtaa dhakhtarkaagu 2 sano kadib haddii ay da'daadu ka yar tahay 30 sano oo aad adiga iyo xaaskaagu aad caafimaad qabtaan, si joogtane aad isugu aragteen, si loo baaro haddii ay jiraan xanuuno ama cillado kale oo ka hortagi karayaan uurka. Haddii aad 35 sano ka weyn tahay, dhakhtarkaagu la xiriir hal sano kadib. Midda ugu dambayso, ogow mar waliba in aad Alle weydiisato in uu owlaad ku siiyo. Dhakhaatiirta waxay awoodaan in ay baaris kuugu sameeyaan, daaweyn kuu qoraan haddii ay cillad jirto, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa caafimaad iyo ubad bixiyo inta.